وانفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله:
وقد انتهت هنا أقسام حكم الساقط من الأسانيد. Wuxuu yidhi, wuxuu ku soo jiray oo ka hadlahayay axaadiidta marduudada ah ee la radiyey. Marduudka marka laba sabab baa loo radiyaa. Xadiidkan waa marduud mase waa daciif marka la dhahaya, laba sabab baa keenta. Sabab waxaa weeyaan sababu saqdi fi lisnaad, sanadkii inuu wax ka maqan yahay, kaa halkaasay ku soo dhammaatay. Wuxuu yidhi: waqad intahad, way dhammaatay, hunaa halkaas, hunaa halkan waxaa ku dhammaaday aqsaamu xukmi saaqid, kii sanadkiisa wax ka dhacay, min alasaniidi, asaaniidda xaggeeda wax ka dhacay xukunkeeda halkaasuu ku soo dhammaaday. Uma intaa kadib waxaa ku xugaa altacnu baa ku xugaa, in raawigii wax laga sheego. Yacni xadiidka laba sibaa loo radin karaa: in sanadkiisi saqad ku dhaco oo wax ka go'an yahay, waa midda koobaad, waa midda laga soo hadla, noocyadii aan laga soo sheekeeyey way, mursal, mucallaq, mucdal, waxa weeyaan kuwaas laga soo hadlay way, waxa weye mudallis, mudallas, mursal lkhafi, waxaasoo dhan waa saqad fi lisnaad wey. Kadib sababta labaad ee xadiidka lagu radiyo oo marduud uu ku noqdo waxaa weeye raawi ruwaadda xadiidka warinaya ka mida in la duro, in la duro. Uma intaa kadib altacnu, durid oo raawigii xadiidka warinahay la duro ama ruwaaddii xadiidka warinaysay qaar ka mida la duro, yakuunu wuxuu noqdaa bicasharati ashyaa, 10 shay sababkoodu ahaadaa. Yani ruwaadda waxaa lagu duri karaa oo wax looga sheegi karaa 10 sababood mid ka mid ah. Uma intaa kadib altacnu, durid oo raawiga la duro, yakuunu wuxuu ahaanayaa bicasharati ashyaa, bisababi casharati ashyaa, 10 shay sababkooduu noqon karaa. Bacduhaa, 10-kaa qaarkood, ashaddu, waa mid ka adeeg badan, filqadxi, xagga dhaawaca iyo dhaleecaynta raawiga la dhaleeceeyo, min bacdin, qaarka kale waa ka adag yahay. 10-kaa shay ee raawiga lagu duri karo qaarkeeda qaarka kale xagga dhaleecaynta waa ka adag yihiin. Khamsatun, shan 10-kaa ka mid ah oo minhaa ayada ka mid ah, tatacallaqu, waxay ku tacalluqdaay oo ku saabsan tahay, bilcadaalati, cadaaladday ku saabsantahay. Wa khamsatun, shanna, tatacallaqu, waxay ku saabsan tahay, bidabdi, xagga xifdiga. Yacni raawiga duridda la duro iyo raawiga dhaleecaynta la dhaleeceeyo, 10 sababood baa raawiga lagu dhaleeceeya xadiidka wariyey. Shan waxay ka imaataa dhanka cadaaladda, in cadaaladiisii wax laga sheego, waa shan arrimood. Shanna waxay ka imaataa dhanka xifdiga, dhanka xifdigiisa iyo waxqabadkiisii uu xadiidka soo guuriyo uu si fiican u qabtay ku saabsanta. Walam yaxsul, ma la helin, alictinaa'u, danayn, bitamyiizi axadi alqismayn, labada qaybood midkood in la sooco, min alaakhari, kan maartay kale in laga sooco, limaslaxatin, maslaxo darteed, maslaxadaasoo iqtadad keentay daalika arrinkaa. Walam yaxsul, ma dhicin, alictinaa'u, danayn iyo daryeelid, bitamyiizi axadi alqismayni, labada qaybood midkood in midka min alaakhari, midka kale laga sooco, arrintaa in la daneeyo ma dhicin. Maxay u dhici waas? Waa limaslaxatin, maslaxa darteeday u dhici waasay, maslaxadaasoo iqtadad keentay daalika arrintaa. Wahiya, arrintaasna waxay noqotay marka tartiibuhaa, in loo kala horreysiiyo, tartiibuhaa, anwaacdaa in loo kala horreysiiyo, cala alashad, siday u kala culus, siday u kala adag. Yacni wixii raawiga lagu duray waa laba sooma, cadaaladda dhankeeda in laga duro iyo dabdiga in laga duro. Marka waxay ahayd in marka hore la sheego wixii ku saabsan yacni cadaaladda in laga hadlo oo la dhammeeyo, qaybta kalena haddana lasoo qaado, qaybta ku saabsan dabdiga haddana laga hadlo. Qaabkaa lama yeelin, qaabkaa lama yeelinoo yacni maslaxo waxaa loo arkay in la isku dhexdaadiyo wixii cadaaladda ku saabsanaa iyo wixii dabdiga ku saabsanaa in la isku dhexdaadiyo. Laakiin sida loo kala horraysiin waase siday u kala adag yihiin, siday u kala culus yihiin, siduu xadiidka dacfigiisa qaybta markii laga helo uu u xoog badnaanahayo. Marka wuxuu yidhi Walam yaxsul, ma dhicin, alictinaa'u danayn, bitamyiizi axadi lqismayn, labadii qayb midkood in la sooco, min alaakhari, midka kale in laga sooco, arrintaa ma dhicin. Danaynteeda arrintaa in la daneeyo ma dhicin. Maxay u dhici waysay? Limaslaxatin, maslaxay u dhici waysay, maslaxadaasoo iqtadad keentay, daalika arrinkaa keentay. Wahiya, waxayna noqonaysaa maslaxadaas, tartiibuhaa, in loo kala horraysiiyo, cala alashad, siday u kala adag yihiin. Falashaddu, midka ugu adag waxaa weeye, fii muujibi radd, waxyaabaha keenaya xadiidka in la radiyo, calaa sabiili tadallii, markaan hoos u dhaadhacno, yani hoos markaan u dhaadhacno, xagga hoose markaan u dhaadhacno. Lianna dacna, waxaa yeelay duridda, imaa an yakuuna, waa inuu ahaado sababta raawiga loo durahayo, sababteeda waa inuu ahaado likadibi raawi, raawiga beentiisa uu been sheegay, filxadiidi, xadiidka uu ku been sheegay, xadiidka annabawiyi ee nabiga loo nisbeeyey. Yacni anwaacdan, yani waxa weeyaan dacnu fi raawi ah, qaybna cadaaladda ku saabsan, qaybna dabdiga ku saabsan, horta waan isku dhufanaynaa, hal qayb ahaan baan ka dhigaynaa. Waxaan marka yani u horumarinaynaa qaybta dacfiga ugu xoog badan, qaybta dacfiga ugu xoog badan, yani sababta keenaysa xadiidka inuu daciifo. Yani markaan isku darno, ha ahaato waxa weeyaan qaybta dabdiga iyo qaybta waxa weeyaan cadaaladda, waxaan ka soo qaadaynaa qaybta ugu hoosan, hoos baan u degaynaa, qaybta ugu liidato ee dacfigeeda ugu xoog badan yahay aan ka soo qaadayna, ama ha ku saabsanaato cadaaladda ama ha ku saabsanaato dabdiga ha ku saabsanaato. Calaa sabiili lmithaal, tusaale ahaan markii la soo qaado, waxaa ugu hooseeyaa qaybta xadiidka loo radiyey beenaale inuu yahay, inuu nabiga ku been abuurtay. Midaasaa ugu hoosaysaa xadiid ama raawi wax lagu dhaleeceeyo ama lagu duro, waxaa ugu horaysaa nabiga inuu ku been abuurto sala Allahu alay wasalam. Marka alkadib fi lxadiidi nabawi waa qaybta ugu hoosayso adacnu fi raawi. Laakiin qaybtay ka tirsan labadii qaybood? Waxay ka tirsan tahay cadaaladda wey, dhanka cadaaladday ka tirsan. Ninka cadaalad ma leh, ninka nabiga ku been abuurtay waa cadaalad la'aan sababta arrintaa u geysi. Marka likadibi raawi, raawiga beentiisa wey, filxadiidi, xadiidkii uu ku been sheegay, xadiidkii annabawiyi ee nabiga loo nisbeeyey. Tusaale ahaan waxaa weeye bian yarwi, inuu ka wariyo, canhu, nabiga xaggiisa inuu ka wariyo sala Allahu alay wasalam, maa lam yaqulhu, wuxuusan dhihin, mutacamidan, asagoo u qasda, lidalika, arrinkaas. Goormaa la dhihi raawigan waa kadaab? Goormaan dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa markuu xadiid uu nabiga u tiiriyo, xadiidkaasoo nabiga uusan dhihin, nabiga ma sheegin, nabiga ma dhihin, wuxuuna dhahay rasuulkaasaa yidhi yuu yidhi. Markuu saa dhahayana wuu u qasday, waxaa la dhihi kaa kadaab wey. Xadiidkiisa marka muxuu noqon? Axaadiidta marduudka ah nooca ugu liidato wey, ugu hoose wey. Waxaa la dhahaa mawduuc. Mawduuc wey, waa been abuur. Nabigaa lagu waxa weeyaan yaa lagu been abuurtay. Waa qaybta marka ugu liidato wey. Ow mase ma ahee, waxay noqon kartaa qaybta kale tuhmatuhu, raawigii in lagu tuhmo, bidaalika, beenta in lagu tuhmo. Yani raawigii been cad kuma hayno oo nabigu uu ku been abuurtay, laakiin waan tuhunsan. Tuhunka maxaa keen? Waatan waxa keena tuhunka. Waxaa keenay bianlaa yurwaa, inaan laga warinin, daaha dalika alxadiidi, xadiidka inaan laga warinin, ilaa min jihatihi, asaga dhinaciisa in laga wariyo. Waxyaabaha keen karo tuhunka inuu xadiidkan been ku sheegay in la tuhmo, waxaa keen karaa xadiidka cid kaloo wariso maba lahayba, asagu baa wariya. Marka arrinta waa arrin culus, arrin waxaa weeyaan dadkoo dhan inay wariyaan ay ahayd, keligiisaa sheegay. Arrintaa waa arrin keeni karta tuhmo iyo shaki keeni karta waay. Laakiin ma dhahayno waa beenaale, waxaan dhahaynaa muttaham bilkadib yaan dhahaynaa. Wayakuunu, wuxuu ahaanayaa, mukhaalifan, mid khilaafsan waxa uu wariyey, lilqawaacidi almacluuma, qawaacidda la yaqaanee macluumada ah, qawaacidda shareecadda ee qawaacidda Qur-aanka uu qaacideeyey iyo qawaacidda sunnada nabiga ay qaacidaysay ama qawaacidda kale waxa weeyaan shareecadda islaamka ay leedahay yuu khilaafsan waxaan uu wariyey. Xadiidka horta wuu la gooni noqday, Cid kale lama hayo oo asagii aan ahayn laguma hayo. Xadiidkana wuxuu khilaafsan yahay alqawaacid, waxaa weye almacluuma, qawaaciddii macluumka ahayd buu khilaafsan yahay. Xadiidka maxaan dhahaynaa? Xadiidka waa marduud baan dhahaynaa. Maxaa tuhmaa ku jirta? Shaki, waan ka shakisan. Maalan xadiid qawaacidda waxaa weye khilaafsan oo kale, maalan nabiga calayhi salaatu wasalaam inta uu Maka joogay yaa wuxuu aqriyey suuqa dhexdiisa, wuxuu ku aqriyey suurat Najmi, "Wannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa qawaa." Suu u waday, suu u waday, suu u waday, markuu soo gaaray "Fasjuduu lilaahi wacbuduu", markuu soo gaaray yuu nabiga sujuuday. Markaasaa wixii meesha joogoo dhan ee muslim ahaa, ee gaal lahaa, ee jinni lahaa yaa wada sujuuday. Dhammaan dhulkay qabteen. Hal oday ah oo Ubay ibnu Khalaf la dhaho, Umayat ibnu Khalaf la dhaho, yaa asaga dhuub carra intuu soo darsaday iyo wuxuu yidhi: "Yakfiinii haada, tanaa igu filan ani gaal eh." Laakiin wixii o dhan way sujuudeen. Arrintii marka waxaa dhacday, reer Quraysheedii meesha ku sujuuday ee gaalada ahy, arrintii waxaa oga imaatay dhaleeco. Waxaa la yidhi: Maxamed bay rumeeyeen, Maxamed bay raaceen, waa ay wada sujuudeen. Xataa dadkii Xabasho aaday, muslimiinta ahay, Xabasho diintooda oola cararay, dib bay u soo noqdeen, dib ay u soo noqdeen. Marka markay dib u soo noqdeen, yacni Qur-aanka qalbigooda way hanan waayey. Nabiga sal slam uu ku dul aqriyey arrintana, arrin bayba aheeda, maysan rumaynin. Qur-aanka unbay hanan waayeen oo ishayn waayeen. Marka markii la yidhi marka arrintaa ay dhacday, yaa waxaa soo baxday sheeko ah nabiga ayaa markuu marahayay "Afara'aytum Allaata waalcuzza wamanaata athaalithata alukhraa", markuu meelaha marahayay yaa shaydaan afka wuxuu u geliyey "Tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatuhunna laturtajaa." Laato iyo Cuzo waa asnaamtii caabudayeen, sooma? Waa qaraaniiq. Qaraaniiqana waa jamcu qirniiq weeyaano, waa bahal waxa weye shimbiraha ka mid oo qiimo badan wey, bahallo qiimo badan oo waxa weeyaan aad u qiimo badan wey oo aad u fiicfiican. Wa ina la shafaacatuhunna la turtaja, shafaacadoodana waa la rajeeyey maalinta qiyaama markii la tago. Laata iyo Cuzo waxa weeyaan waxaa la rajaynayaa shafaacadooda wey. Marka nabiga inuu ammaano waxa weeyaan Laata iyo Cuzo iyo asnaamta inuu ammaano, shafaacadoodana waa la rajayn uu dhaho, mukhaalif liqawaacidi shariica, qawaacidii shareecadday khilaafsanta. Qur-aanka qaacidada uu qaacideeyey ee waxa weeyaan ifraadu alcibaadati lilah subxaanahu wa tacaala wa nabdu shirki aw ataxdiir min ashirki, oo qaacido weyn oo qawaacidda Qur-aanka ka mid ayay khilaafsanta. Marka waxaan dhahaynaa qisada waa baatil, waxba kama jiro. Haa, hala wariyo. Haa, aayaddii suuratu Xaj halkaasay geliyeen. Haa, idaa tutlaa calayhim, maxay ah aayaddii? Haa, maa yulqi shaydaanu fii umniyatihi, nabiga ya shaydaan baa afka ugu tuura, saasuu ugu dhawaaq, saasay leeyihiin. Aayaddaasay meesha tafsiirkaasay meeshaasay geliyaan. Qisada marka waa baatil, waxba kama jiro. Maxaa yeele waxay khilaafsan tahay qawaaciddii macluumada ahayd ee shareecadday khilaafsanta. Sheekh Albani baa kitaab ka qoray uu ku magacaabay Nasbu lmajaaniiq calaa qisati alqaraaniiq, in loo qotomiyo bambaanooyin lala dhacahayo, in loo qotomiyo bahasha la yidhaahdo qisada loo yaqaano qaraaniiq. Kitaab wuxuu ka qoray yaroo waxa weeyaan risaalo aad u fiican oo qayima yuu ka qoray. Marka qisadaa ma jirto, liannaha waxaa yeele waxay khilaafsan tahay qawaacidda diintay khilaafsan. Marka wax qawaacidda shareecadda khilaafsan oo waxa weeyaan uu raawigan keligii la keliyoobay hadduu wariyo, waxaan dhahaynaa waa muttaham, raawigan waa muttaham baan dhahaynaa. Marka waa dacni, dacniga wey, waa martabadii labaad. Marka in waxa weeyaan uu beenaale yahay oon ogaano inuu nabiga ku been abuurtay. Darajada labaad ee dacnu fi raawi ku soo xigto liidashada waxaa weeye in lagu tuhmo been, in lagu tuhmo. Wakadaa waxaa lamid ah oo.
Raawiga la tuhmi karaa oo been lagu tuhmi karaa. Wakadaa waxaa la mid eh man qofkii curifa lagu gartay bilkadibi, been baa lagu gartay, fii kalaamihi, hadalkiis, hadalka iyo sheekada uu dadka u sheekeeyo yaan waxaan ku ogaanay inuu been ku sheego. Hadalka caadiga ah ee dadka uu u sheekeeyo, dadka uu la hadlo, yaan waxaan ku garanaynaa inuu beenaale yahay. Wain lam yadhar, yaysan ka muuqanin, minhu asaga xaggiisa beenta, wuquucu daalika, arrintaa beenta ah ka dhicitaankeeda, fi lxadiidi nabawiyi, xadiidkii nabiga loo nisbeeyey dhexdiisa inuu ku been sheegayo. Wa haadaa kaasna duuna alawali, kii hore wuu ka sokeeya. Yacni haddaan aragno nin dadka been u sheego, dadka markuu la sheekaysani been buu ku sheekeeyaa, laakiin maanan arkin asagoo xadiid nabi ku been sheegi, maanan arkin. Waxaan dhahaynaa ninkan waa muttaham. Maxaa yeelay haddii dadka uu been u sheegayo oo waxaan jirin dadka uu sheegayo, aamin lagama aho, ammaano ma leh, aamin lagama aha inuu nabigana ku been abuurto, aamin lagama aha. Marka waa beenaale ma dhahayne, laakiin maxaan dhahaynaa? Waa muttaham, waan tuhunsan. Maxaa yeelay ninka dadka beenta u sheego nabigana inuu ku been abuurto aamin lagama aha wey. Marka muttaham bilkadib baa la dhihi. Kii marka nabiga toos ugu been abuurta wuu ka sokeeya, wuu ka sokeeyaa oo laakiin wuxuu u yahay darajadii labaad ayuu u yahay. Ow mase ma ahee, arrinta saddexaad ee raawiga lagu dacniyo lagu duro waxaa ka mid ah fuxshu khaladihi, khaladkiisa inuu fool xumaado, ay karatuhu, khaladkiisa fara batay. Halad axaadiidta nabiga buu ku khaldami, khaladkiisa aad u fara batay. Waa darajada saddexaad ee raawiga lagu dacnin karo ama lagu duri karo. Khaladkiisa uu axaadiidta uu ama matnigeeda ku qaldamahayo ama waxa weye asaaniidda uu ku khaldamahayo ayaa aad u fara badatay. Hadday wax yar tahay qaladka waxbay ahaan lahayd, ilaan cidaan qaldamaynin ma lehe, laakiin qaladkiisa wuxuu noqday faaxish, mid aad u fara badan oo fool xun yuu noqday. Waa la dhacnayn markaas, xadiidkiisana lama qaadanahayo. Ow mase ma ahee ghaflatuhu, ghafladiisa can ilitqaani, sugidda uu khaflad kaga sugan yahay, moogaan baa ku sugan bu, yani qof mutanabbih ah oo soo jeedo oo waxa weeyaan wax la socdaba ma aha, waa nin baa khaflad ku sugan. Hadduu muqafal yahay kaas asaga ah oo xadiidkii nabiga alfaadiisii iyo asaaniiddii uu ku qaatay aan si fiican u itqaaninaynin hadduu yahay, asagana xadiidkiisa waa la duri, waa duray. Waxaa yeele waxaa ka maqan dabdigii baa ka maqan, dabdigii ayaa ka maqan. Asaga iyo fuxshul qaladba waa dhanka dabdiga wey, dabdiga iyo xagga xifdigoodaa liitaa. Aw mase ma ahee raawiga waxaa loo radin karaa oo loo dacnin karaa fisquhu, fisqigiis, ay bilficli, ficilka dhexdiisu faasiq ku yahay, wuxuu ku kacahayaa dunuub, khamruu cabbay, wuu zinaystay, waxyaaba waxaa weeyaan tuugnimo iyo waxaa weye xatooyaal lagu arkay. Ficilkii baan waxaan ku aragnay asagoo fisqi ku jiro. Iyo walqawli, qowlkaba, qowlka baan ku aragnay asagoo dadka xamanahayo, asagoo waxa weeyaan si waxa weeye macno darro ah dadka waxa weeyaan u caaynahayo, asagoo been sheegayo yaan aragnay. Xagga qowlkan kaga aragna fisqi. Maa lam yabluq, hadduusan gaarin qowlka iyo ficilka, alkufra, gaalnimo hadduusan gaarin. Yani waa waxaan gaalnimo gaaraynin oo fisqi ah ayaan ku aragnay, dhanka ficilka iyo falkan kaga aragnay ama dhanka qowlka iyo hadalkan kaga aragnay. Kaasna maxaan dhahaynaa? Xadiidkiisa waa marduud, raawiganna waa asagana waa duray. Muxuu u duray? Liajli fisqihi. Waa marka duriddaa intay ku saabsan? Dhanka cadaaladday ku saabsan, dhanka cadaaladday ku saabsan, taasoo qofka faasiqa ah cadaaladiisa ayuu ka dhacnisan yahay oo ka duran yahay. Wa baynahu, asaga iyo wa bayna alawali, kii hore waxaa u dhaxeeya cumuumun, cumuum baa ka dhaxeeya. Wa inamaa ufrida alawalu, kii hore waxaa loo gooni yeelay likowni lqadxi, dhaawac waxaa weeye dhaleecaynta ahaanteeda bihi. Yani awalka wuxuu ka wadaa midkaa hore oo waxaa weeyaan waxaa weeye tuhma bilkadib way awalka kaasuu ku wadaa. Wa baynahu, midkan dambe ee fisqiga ah, iyo wa bayna alawali, kii hore, cumuumun baa ka dhaxeeya. Wa inamaa ufrida, waa un la gooni yeelay, Alwalu, midka hore waxaa loo gooni yeelay likowni lqadxi, dhaleecaynta ahaanteeda la dhaleeceeyey, bihi asaga, ashadda, mid adeeg badan, fii haada alfanni, fannigan xadiidka dhexdiisa adeegta uu adag yahay darteed. Wa ama alfisqu, fisqiga sooma aha, bilmuctaqad, hadduu ku saabsan yahay muctaqadka maalan, yani maalan raawigan waa bidcoole, marka waxaan dhahaynaa fisqi waxaa hayaa dhanka muctaqadka ah. Fasayaأti bayaanu, kaa wuu noo imaan doona, kaas bayaanu wuu imaan doona. Bidcoolaha waxaa weeyaan sababta riwaayadiisa loo radiyo waan mari doonaa khilaafka ku jira ee bidcoolaha xadiidkiisa lama qaadan mase lama qaadanaye. Asaga dhanka waxaa laga durahayaa waa faasiqun fii bidcatihi, bidcada haddaysan ahayn mukafira. Ilan bidca qaar waxaa jira qofka hadduu mubtadic ku noqdo uu ku gaaloobayo, laakiin bidca haddaysan ahayn mukafira oo bidca mufasiqa ay tahay, wuu noo imaan doonaa kaasa, wuu noo imaan doonaa. Ow mase ma ahee, raawiga waxaa lagu duray wahmuhu, ismoodsiiskiis, ismoodsiis, bian yarwi, inuu xadiidka u wariyo, calaa sabiili tawahum, qaab ismoodsiis ah, wax uu huba ma aho, wax ismoodsiis ah oo malamala ah yuu warinahayaa. Kaasna waxaan dhahaynaa xadiidkiisa asagana waa daciif, raawiganna waa daciif waaye. Maxaa yeelay wahmi iyo ismoodsiiska waxay tusinaysaa cadamu dabdi, dabdi la'aan bay tusin. Raawigan waxaa la rabaa addoon waxaa weeyaan daabit ah yaa la rabaa, ama daabitu sadrin ama daabitu kitaab ayaa la rabaa. Aw mase ma ahee, dacniga wuxuu noqon karaa mukhaalafatuhu, raawigii khilaafidiisa uu khilaafo, ay lihiqaati, hiqaadka uu khilaafo. Raawiga hadduu khilaafo dad hiqaad ahna, asagana waa dacni, waa la duri, xadiidkiisa shaad baa la dhihi, ama asagii waa daciif, asagoo daciif ah buu wax sii khilaafay, xadiidkiisa munkar baa la dhihi. Marka ayadana waa qayb dacni ah wey, waa dacni wey. Aw mukhaalafatuhu, ama raawiga khilaafidiisuu dacniga noqon karaa, ay lihiqaati, hiqaadda uu khilaafo. Aw mase ma ahe, dacniga wuxuu noqon karaa jahaalatuhu, jahaaladiis, raawigii inaan la garanayninbu, cadaaladiisana lama yaqaano, dabdigiisana lama yaqaano. Cid ma hayno tiri hebel waa caadil dhahda ma hayno oo tacdiilis. Cid dabdigiisa iyo xagga qabashadiisa iyo fahamkiisa iyo xifdigiisa ammaantana ma hayno. Waxaan dhahaynaa marka waa majhuul. Majhuul xadiidkiisa marka muxuu noqon? Xadiidkiisa waa daciif, waa daciif. Maxaan ku radinay xadiid? Bisababi dacni fi raawi, raawigii baan durnay. Maxaan ku durnay? Sababu dacni maxay? Jahaalo way, jahaalo way. Aw mase ma ahe jahaalatuhu, raawigii jahaaladiisa way oo la aqooni waaye, bian laa yucrafa, waa inaan la garanaynin, fiihi dhexdiisa looma garanayo, looma hayo, tacdiilun, ammaan, cid ammaantay ma hayno. Culamaau ljarxi waaltacdiil cid ahoo ammaantay ma hayno. Walaa tajriixun macahu, walaa tajriixun mucayan, tajriix ama dhaawac ama wax ka sheegid mucayanoo goonina uma hayno. Ninkan hebel xadiidkii ku jira waa kaa magaciis iyo magacii aabihiis, laakiin ma hayno cid culamaa'uljarxi ah oo tiri hebel waa hiqa, hebel waa daabit, hebel waa mutqin, ma hayno. Dhanka kale haddana ma hayno cid culummada ka mida oo tiri hebel waa daciif, hebel waa sayi lxifdi, hebel waa faaxishu lqalad, ma hayno. Dhankaas tajriixna kuma hayno. Maxaan dhahaynaa marka? Majhuul, majhuul baa la dhihi. Haddii magaciisa la hayo oo la garan hebel yuu yahay, hebel waa hebel, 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 waan garanay, magaciisa waa la yaqaanaa, laakiin waxaanan u haynin tacdiil iyo tajriix. Waxaa la dhahaa kaasoo kale majhuul lxaal, majhuul alxaal yaa la dhahaa. Yani waxaa weeye hal raawi ama laba raawi wax ka badan way ka wariyeen, laakiin ninkan looma hayo cid tajriixisa iyo cid tacdiilisana looma hayo. Majhuululxaal baa la dhahaa, xaalkiisa aan la garanaynin. Ma waxaa weye ma cadliba, ma daabitba, ma hayno. Kaa majhuululxaal baa la dhahaa. Waxaa jira majhuululcayn ayaa jira. Hal xadiid iyo wax saasaa wariyay, hal raawi baa ka wariyey, hataa cayntiisa lama yaqaano, cayntiisa magaciisa waa kane.
Xataa cayn ahaan looma yaqaano. Waxaa la dhihi kaasna majhuululcayn, cayn ahaantiisuu majhuul u yahay. Marka wuxuu yidhi ow jahaalatuhu, jahaaladiisa wey, waa bianlaa yucrafa inaan la garanin fiihi raawiga dhexdiisa tacdiilun amaan iyo walaa tajriixun dhaawac ama wax ka sheegid mucayan oo gooni ah ma hayno. Cid wax ka sheegtay oo si gooni ah asaga u abbaartay ma hayno, cid si gooni u ammaantana ma hayno, laakiin hebel hebel waa la yaqaanaa. Kaas maxaan dhahaynaa? Waa daciif. Maxaa yeele xaalkiisii dhanka cadaaladda iyo dabdiga ma hayno, ma hayno. Marka ixtiyaad, dadaal loo dadaalaya axaadiidta nabiga sallam inuusan soo dhexgelin waxaanan ka mid ahayn, xag naga dhigaa la dhahaya, xag naga dhig wuxuu wariyey haddaaban la aqoonin xaalkiisa wuxuu yahay. Ow mase ma ahee, waxaa raawiga loo dhacnin karaa bidcatuhu, bidcadiis. Wahiya bidcadana waxaa weeye ictiqaaduhu, waa inuu ictiqaadiyo maa uxdita, wixii la soo dariyey oo lagu soo daray, calaa khilaafi almacruuf, wixii macruufka ahaa ee la yaqaanay wax ka duwan, can inabiyi, nabiga wixii laga yaqaanay wax ka duwan oo la soo dariyey inuu ictiqaadiyo weeye. Can inabiyi, nabiga uu ka ictiqaadiyo nabiga inuu arrintaa yidhi, laa bimucaanadatin, laakiin ma aha yani madax adeeg, madax adeeg darteeda arrintaa waxa uma ictiqaadinahayo, bal binawci shubha, laakiin shubha nooca baa gashay. Yani ninkan bidcu ictiqaadiyey, wax bidco ah oo nabiga aan ka sugnayn yuu ictiqaadiyey inuu yahay wax nabiga ka sugan oo sax ah. Marka uu ictiqaadinahayana madax adeeg kama aho, madax adeeg kama aho oo kaale nabiga waxaan ka sugnayn yacni waxa weeyaan ku nab oo nabigay ka sugan dheh, madax adeegaa kuma jiro. Laakiin waxbaa daliil ahaan isku tusay shubha, wax baa daliil ahaan isku tuso oo wax baa xaq la noqday. Kaasoo kale waxaa la dhihi mubtadic, mubtadic baa la dhahaya. Marka mubtadicaas noocaasa riwaayadiisa ma la aqbali mase lama aqbalahayo? Culimmada way kala qaadeen, qaar baa kala qaaday. Waxay leeyihiin horta bidcada waa inay mukafiro tahay iyo inay mufasiqo tahay waa la kala qaadi. Marka kale waxaa la kala qaadi addaaci ilaa bidcatihi, miyaa ninkan bidcadiisa dadka ma ugu yeeraa mase waa hayru daaci, nimaan bidcadiisa dadka ugu yeeraynin wey. Adi tafsiil baa ku jiro, masaladana waa masala khilaafiya, masala khilaafiya wey. Waan soo marnay markaan kitaabka waxa weeyaan matniga aan soo mariyey. Ow mase ma ahee su'u xifdihi, raawiga waxaa loo dhacnin karaa oo loo duri karaa su'u xifdihi, xifdigiisa xun darteed, xifdi xumaa hays, damiin waay, wixii uu wariyey si fiican uma qabanahayo, su'u xifdi. Wahiya su'u xifdigaasna cibaaratun waa cabiritaan laga cabirahayo can anlaa yakuuna inuusan ahaanin khalatuhu qaladkiisa aqala mid ka yar min isaabatihi, asiibidiis. Yani goormaan dhahaynaa raawigan waa suu lxifdi? Waxaan isbarbardhigaynaa inta uu saxda waafaqay iyo inta uu khaldamaan isbarbardhigaynaa. Haddii inta uu asiibay ay badanta laakiin qaladkiisa uu yar yahay, sayiulxifdi ma dhahayno, sayiulxifdi ma dhahayno. Laakiin kiisi baa badan, wuxuu ka badan intuu saxsan yahay, waxaa badan intuu qaladkiisaa badan. Kan waxaa la dhihi waa sayiulxifdi. Ama ma ahee qaladkiisi iyo saxdiisi waaba siman yihiin. Markaasoo kale jaanibka waxaan xoojinaynaa, jaanibka qaladkaan xoojinaynaa ee sayiulxifdi baan dhahayna. Marka wuxuu yidhi ow suu xifdihi, raawiga waxaa loo dhacnin karaa suu'u xifdihi, xifdigiisa oo xumaada. Wahiya suu xifdigaasna cibaaratun waa cibaara can anlaa yakuuna, waa inuusan ahaanin khalatuhu qaladkiisa waa inuusan ahaanin aqala mid ka yar min isaabatihi, asiibidiis. Yani anlaa yakuuna, an yakuuna ka iska dhig meeshan laadaas zaa'ide ka dhig. Wahiya cibaaratun cibaaro weeye can anlaa yakuuna, an yakuuna waa inuu ahaado khalatuhu, qaladkiisa, yani anlaa yakuuna waa inuusan ahaanin khalatuhu qaladkiisa waa inuusan ahaanin aqala mid ka yar min isaabatihi. Yani intuu asiibay iyo qaladkiisa, yani waa inuu qaladkiisa bato.
Qaladkiisii baa badan oo qaladkiisii yani kama yaro, isaabadiisi kama yaro, isaabadiisii kama yaro, way ka badan tahay, qaladkiisii ka badan. Falqismu alawal, marka qaybta hore, wa huwa dacnu, waa duride. Adeegan wuxuu bilaabay tafsiilkii. Waxaa la dhahaa lafun wa nashrun muratab aw غayru muratab? Ha, muratab, sooma? Ha, marka hore wuu sheegay, mid mid buu u sheegay, kadib buu furfuray, sooma? Falqismu alawal, qaybta hore, wa huwa dacnu, waa durid raawiga lagu duro. Wa huwa dacnu, waa durid oo bikadibi raawi, raawiga beentiisa lagu duro, fi lxadiidi nabiyi, nabiga xadiidkiisa uu ku been sheegay. Huwa almawduucu baa la dha xadiidka. Ninkii aan ogaanay inuu nabiga u qasday inuu ku been abuurto, xadiidkiisa waxaa la dhahaa mawduuc. Ninka arrintaa lagu duray xadiidkiisa mawduuc baa la dhahaa. Huwa almawduucu wey. Maxaa idiin qor meesha? Waalxukmu calayhi, xugun oo la xukumo, calayhi korkiisa xadiidka lagu xukumo, bilwadci, been abuur inuu yahay lagu xukumana, inamaa huwa biariiqi danni alghaalib. Yani markaan leenahay xadiidkan waa mawduuc, waxaa yeelay nin beenaalo ah oo nabiga ku been abuurtaa wariyey markaan leenahay, yaqiin ma hayno. Waxaan wax ku dhisaynaa un malaha siduu u badan yahay, addannu alghaalib, malaha siduu u badan yahay un baan waxaa weeya dhisaynaa. Way dhici kartaa inuu asagoo beenaalo aho nabiga ku been abuurto xadiidkan uu sax yahay, way dhici kartaa, sooma? Laakiin waxaan u badinaynaa un addannu alghaalib, ixtiyaad iyo dadaal darteeda yaan danu lghaalib qaadanaynaa. Laa bilqadci, hubaal ma aha, hubaal ma aha. Markaan leenahay xadiidkan waa mawduuc, waxaa yeelay hebel oo beenaalo oo nabiga ku been abuurtaa ku jiraa sanadkiisa markaan leenahay, waa un danu lghaalib, waa malaha siduu u badan yahay, laakiin yaqiin 100% ah inuu xadiidkan been abuur yahay ma aha. Laa bilqadci, yaqiin iyo hubaal ma aha. Id goortii qad yasduqu, la arkaa inuu run sheego, alkaduubu, beenaalihii. Beenaalihii sooma dhici karto marmar inuu run sheego? Way dhici kartaa. Waa kii ninkii ahaa shaydaan Abu Hurayra oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u xil saaray zakaatulfitriga inuu waardiye ka noqdo, yaa nin oday ah baa u soo dhacay habeenka dambe oo tuug ah. Alaabtii oo aruursan ayuu arkay. Dhab Abu Hurayra wuu qabtay. Walle wuxuu yidhi inaan intaan gacmaha kaa xiro beri salaada aan nabiga kuu geyn. Wuu calacalo, nin oday ah oo saaxiib ciyaal ah oo carruur ka baahan yihiin baan ahaaye, iska kay cafi, iska kay daah, mar dambe kuma noqonaye. Kac buu yidhi, wuu iska fasaxay. Abu Hurayra nabigu weydii, xala ninka aad qafaalatay muxuu sameeyey? Rasuulka Allah wuxuu sheegtay baahi iyo ciyaal iyo carruur buu sheegtay iyo dan, waan iska sii daayay. Been buu kuu sheegay, cawadan uu kugu soo noqon doonaa buu. Habeenkii dambe Abu Hurayra gaad buu u galay. Nabiga hadalka uu ku yiri wuu kugu soo noqon doonaa asagoo rumaysan, wuu soo dhacay. Dhab wuu qabtay, haddana wuu ku dhegdhegay Abu Hurayra. Haddana wuu calaacalay, wuu calaacalay, wuu iska sii daayay. Nabigu haddana u tagay, muxuu falay? Maa facala asiiru? Ninka aad xala qafaalatay muxuu sameeyey? Rasuulka Allow, dan buu sheegtay, wuu calaacalay, iska sii daayay. Been buu kuu sheegay, laakiin cawadan uu kugu soo noqon doonaa. Habeenkii saddexaad yuu dhab Abu Hurayra uu ku dhegay. Markuu soo dhacay cawada wuxuu yidhi kuma sii daayna. Markuu arkay inay dhabti tagtay iyo wuxuu yidhi cawada, wuxuu yidhi waa habeenkii u saddexaad ee u dambeysay, kuma daaynahay. Wuxuu yidhi nin wax ku anfacaan kuu sheegi, yani waxaa weeyaan iska kay sii daa. Abu Hurayrana haddii wuxuu ahaa nin cilmi jecele, wuxuu yidhi maxaad ii sheegi? Waxaad samaysaa markaad seexanayso habeen walbo Aayatulkursi akhri, Allahu laa ilaaha illa. Haddaa aayadda akhriso, Ilaahay baa wuxuu kuu samayn malag ku ilaaliyo, shaydaanna kumaba soo dhowaanahay. Waan iska sii daayi maadaama cilmi aan ka helay. Nabigaan arrintii u sheegay, maa facala asiiruka? War qafaalkaadi xale aad qafaalatay muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi rasuulka Allah wuxuu ii sheegay inuu cilmi i barahay, arrintaasuuna ii sheegay. Nabigu wuxuu yidhi sadaqaka wa huwa kaduub. Ahaantiisa waa beenaale, laakiin arrintan run buu kugu sheegay. Arrintan ayada ah run buu ku sheegay, laakiin ahaantiisa asaga waa beenaale. Ninkaa saddexda habeen aad qabanaysa ma taqaanaa? Waa shaydaan wey, shaydaan wey. Marka markaan leenahay marka xadiidkan waa mawduuc, waxaa yeelay hebel oo beenaalaha sanadkiisa ku jira Mala un bay naga tahay, mala un, dhanulghaalib, malaha saan u badinayno un waay. Hubaal 100% ma hubno. Waxaa yeele waxaa dhici kartaa beenaalihii marmar inuu run sheego, sooma? Way dhici kartaa. Marka wuxuu yidhi walxukmu, xukun oo calayhi xadiidka lagu xukumo, bilwadci, mawduucnimo lagu xukumo, inamaa huwa biariiqi danni alghaalib, waa danu lghaalib un wadadeeda wey, malaha siduu u badan yahay un way, waddadaasaan maraynaa. Laa bilqaci, hubaal ma aha oo 100% aan hubno. Id goortii qad la arkaa yasduqu inuu run sheego alkaduubu, beenaalihii inuu marmar run iska sheegaa la arkaa. Laakiin liahli lcilmi, culummada waxaa u sugnaaday, bilxadiidi, xadiidka cilmiga u leh, malakatun, waxay leeyihiin awood, malaka iyo awood bay leeyihiin, malakada iyo awooddaasoo qawiyatun, xoog badan, oo yumayizuuna, ay ku kala soocahayaan, bihaa, malakadaa sababteed, daalika, arrinkaa ay ku kala soocayaan. Culimada xadiidka Ilaahay wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala malako, awood ay ku kala soocayaan axaadiidta beenta ee been abuurka ah iyo axaadiidta yani waxa weeyaan nabiga ka sugan sal slam. Waa wax Ilahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, Ilahay uu siiyo malako wey, waa awood Ilahay siiye. Wa inamaa yaquumu bidalika, arrinkaa waxaa uun u qumi karaa shaqada ayada ah oo axaadiidta oo la kala saaro, mideeda beenta ah, mideeda daciifka ah, mideeda waxa weye saxda ah, waxaa uun u qumi karaa, uu istaagi karaa, minhum, xaala uu ka mid yahay muxadisiinta ama culamada xadiidka, man baa u istaagi karaa yakuunu uu ahaanayo itilaacahu, daalacashadiis uu kutubta iyo rijaasha u daalacday, taaman, mid dhammaystiran, wadihnuhu, maskaxdiisana ay tahay haaqiban, mid hurayso, mid saa u gubanayso oo fahmo darteeda la shidmayso, wa fahmuhu, fahamkiisana uu yahay qawiyan, mid xoog badan, wa macrifatuhu, garashadiisa, bilqaraa'ini, calaamadaha ku xeeran uu garanahayana, addaalati, qaraa'intii tusinaysay, calaa daalika, arrinkaa tusinaysana ay tahay mutamakinatun, mid u hansan, mutamakina, mid u hansan oo uu gacanta ku haysto. Yani axaadiidta nabiga in la kala saaro oo mideeda faalsiga ah ee been abuurka ah iyo mideeda saxda in la kala saaro, rag baa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddaa siiyey. Laakiin dadoo dhan ma aha, waa dad idilaacooda kutubta rijaasha iyo waxa weye asaaniidda ay aad u daalacdeen uu taam yahay, nus ma aha, waa taam. Xagga maskaxdoodana, dihnigoodana waa haaqib, saasuu u burahaya, saasuu u kulul. Fahamkoodana waa qawi, macrifadooda ay yaqaanaan qaraa'inta, waxyaabaha ku xeeran, qaraa'inta tusinayso arrinkan inuu been yahay iyo inuu run yahay tusinaysana, mutamakina, niman hansaday oo gacanta si fiican ugu haysto, raggaasa arrintaas samayn kara. Waqad waxaa la arkaa yucrafu, in lagu garto, alwadcu, xadiidka mawduucnimadiisa in lagu garto, biiqraari waadicihi, midkii dejiyey inuu qirto xadiidkan inuu been abuur yahay oo nabiga lagu been abuurtay. Waxyaabaha lagu garan karo waxaa ka mid ah kii dejiyey inuuba qirto. Qaala Ibnu Daqiiq Alciid, Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu yidhaahday: laakiin laa yuqdacu, lama hubin karo, bidaalika, arrinkaa lama hubin karo oo lama dhihi karo asagaa qirte eh xadiidka waa mawduuc, lama dhihi karo oo lagama dhihi karo 100% inay sax tahay. Waxaa yeelay lixtimaal, waa inay suuragal noqon karto, an yakuuna, inuu ahaado, kadaba, mid ku been sheegay, fii dalika arrinka, fii dalika aliqraar, iqraarka inuu ku been sheegaa dhici karta. Intaha, wuu dhammaaday. Yani raawigii xadiidkan waa mawduuc waxaan dhihi karnaayoo kale haddii uu raawigu dhaho anaa xadiidkan dejiyey, xadiidkan anaa dejiyey, anaa sameeyey, waa gacan ku samays, waa mukhtalaq, waa masnuuc, asagaa noo qirtay, waxaan dhahaynaa xadiidka marka waa mawduuc wey. Laakiin ma waxaan dhahaynaa waa la hubaa xadiidka mawduucnimadiisa, waa la hubaa maadaama asaga uu qirtay? Ibnu Daqiiq wuxuu leey maya, ma hubi karno. Waxaa yeelay qirashada uu noo qirtaaba waxaa dhici karta inuu been ku sheegay, waa beenaale, sooma? Beentii waxaa la arkaa haddana tan inuu ka been sheegay, qiraalkan inuu ka been sheegaa dhici karta. Yaa suuragal, waa ixtimaal, ixtimaal way dhici karo. Wafahima minhu, wafahima, wuxuu ka fahmay.
Minhu hadalkaa xaggiisa bacduhum qaarkood wuxuu ka fahmay annahu amalu sha'nihi laa yucmalu inaan lagu camalfalaynin bidaalika aliqraari, iqraarkaa inaan lagu camalfalaynin aslan siba inaan lagu camalfalaynin. Yani hadalkaa Ibnu Daqiiq uu yidhi 100% waan hubnaa ma dhahayno ninka hadduu qirto wadciga, hadduu qirto, culamada qaar ba waxay ka fahmeen iqraarkiisa inaan lagu camalfalaynin, siba ahaanba inaan lagu camalfalaynin. Walaysa dalika muraaduhu, arrintaasna ujeedadiisa ma aho Ibnu Daqiiq. Ibnu Daqiiq Alciid muraadkiisa saa ma aha. Wainamaa une nafaa wuxuu meesha ka saaray, wainamaa wuxuu un meesha ka saara un nafya alqatci, hubaal, yani in shaygan uu hubaal yahay inuu meesha ka saaray, taa unbuu nafiyey. Wainamaa une nafya alqatci un waay, yani hubaal in shayga hubaal laga dhigo, oo waxa weye ninkan xadiidka inuu nabiga ku been abuurtay inuu hubaal laga dhigo unbuu meesha ka saaray. Walaa yalzamu kama dhalanayso ama kama laazimayso min nafyi alqatci, hubaal haddii la nafyiyey, nafya alxukmi, xukunkii in la nafyinahay ama la diidan yahay, xukunkii ka dhalanaya xadiidka inuu mawduuc yahay meesha kama saarayso. Lianna alxukma waxaa yeelay xukunka yaqacu wuxuu ku dhacahayaa bidanni alghaalib, mala xoog badan ama mala haalib ah yuu ku dhici karaa xukunka wey. Xadiidka mawduuc waxaan ku dhihi karnaa hadduu malaha naga u badan yahay. Wa huwa hunaa, asagana halkan kadalika waa sidaas. Markaan xadiidka mawduuc leenahay iqraarkaa ma cuskanayne, waxaan cuskanaynaa addannu alghaalib ayaan cuskanaynaa. Walaa yalzamu kama dhalanayso. Wahuwa hunaa asagana kadalika waa sidaa. Walowlaa dalik arrintaa haddaysan jiri lahayn lamaa saaqa uma cunanteen, ma cunanteen qatlulmuqiri midkii qirtay dilidiisa, bilqatli dilidda qirtay in la dilo ma qirteen. Yani haddii la dhihi lahaa ninka wax qirtay warkiisa been buu sheegay ee been baan ugu tuhmaynaaye ma qaadanayno, haddii la dhihi lahaa, hadduu nin intuu soo istaago uu qirtoo dhaho qofkan anaa dilay, qofkan anaa dilay, ninka waa beenaalow ahaaye waxana inuu been ku sheeg ma dhahayna? Maya, qaraa'in kalean fiirayna marka hore, qaraa'in kale oo arrintan ku xeeran oo keen karto mala loo badinahayo ninkan inuu dilay yaa la fiirin. Haddii taa la helo waxaan wax ku xukumaynaa adanu lghaalib, adanu lghaalib. Ma waxaan wax ku xukumaynaa asaga iqraarkiisa? Maya, adanu lghaalib. Qaraa'in kalaan fiirinay oo qadiyadan dilka ah ku xeeran, waxaa noo soo baxdoo malahanaga u batay ninka wax dilay inuu asaga yahay. Asaga iqraarkiisana hadda ogow meesha maanan ka saarin, laakiin waxaan ka dhignay lafteed qariino, laakiin ayada ma aanan ictimaadine, adanu lghaalib aan ictimaadin. Wuxuu yidhi walowlaa dalik, haddaysan arrintaa jiri lahayn oo la dhihi lahaa nin walbo wax qirta wixiisa inuu been ku sheegaa la arkaaya hala tuuro, lamaa saaqa may cunanteen qatlulmuqiri kii wax dilay, kii wax qirtay dilkiisa, bilqatli dil inuu sameeyeyna qirtay dilkiisa may cunanteen. Walaa rajma almuctarif, ninkii qirtay bizina, zinada qofkii qirtana inaan dhagax ku dilna nooma cunanteen. Bal ee culammada waxay ka dhigeen aliqraaru sayid ladilla ay dhaheen. Qofka hadduu dembiga asaga qirto daliil kaloo loo dooni maba leba. Hadduu dhaho waan zinaystay, zinaa iga dhacday, haa ma dhahayno afar shaahid aan la helo. Culamadu waxay leeyihiin asaga qiraalkiisa afar ma laga dhigi oo afar jeer inuu ku celceliyo waan zinaystay, waan zinaystay uu dhaho miyaan ka sugaynaa mase marka hore waan ku rajminaynaa? Waa masala khilaafiya. Xadiidkii Maaciz nabiga markuu u yimid, nabigu wejigiisu imaaday, waan zinaystuu ku yidhi, nabigu ka jeestay. Haddana dhanka kaluu soo maray, waan zinaystuu ku yidhi rasuulka Allow. Afar jeer buu ku celceliyey, afar jeer buu ku celceliyey. Marka waxaa markii dambe dhagax baa lagu dilay. Maxaa loo cuskaday? Waxaa loo cuskaday iqraarkiisii, iqraarkiisii ayaa loo cuskaday. Marka wuxuu yidhi walaa rajmu almuctarif, kii qirtay lama rajmiyo. Walaa rujima ama walaa rajmu almuctarif may cunanteen bizina, zina kii qirtay.
Waa lixtimaali an yakuuna inuu ahaa, an yakuunaa inay yihiin midka waxaa weye almuctarif bilqatli iyo rajmu almuctarif bizina, an yakuuna inay yihiin baa suuragal ah kaadibayni, kuwa been ku sheegaya, fiima ictarafa bihi, waxay qirteen. Wa min alqaraa'in, waxyaabaha qaraa'inta ama adilada ah, allatii qaraa'inta iyo adiladaasoo yudraku lagu ogaan karo biha ayada alwadcu, xadiidka mawduucnimadiisa lagu ogaan karo, waxaa ka mid eh maabaa ka mid eh yu'khadu laga qaadan karo min xaali raawi, raawiga xaalkiis. Yani qaraa'in ama adilo tusin karto inuu raawigan xadiidka uu dejiyey oo been abuur yahay waxaa ka mid ah wax aan ka fahmi karno, qariino aan ka fahmi karno raawiga xaalkiis. Kamaa waqaca, sida u dhacday, lima'muun, Ma'muun ibnu Axmed yaa waxaa u dhacday annahu asaga dakara inuu sheegay, beenaaluu ahaa, in beenaaluu ahaa ninkaas, mashaahiir ilkadaabiin ayuu ahaa ninka asaga ah. Kamaa waqaca, sidai u dhacday, lima'muun ibnu Axmed annahu asaga dukira waxaa lagu sheegay bixadratihi, meel uu joogaa waxaa lagu sheegay alkhilaafu, khilaaf, fii kowni lxasani, Xasan ahaanshihiisa, Xasan ibn Abilxasan wey, Xasan Albasri, in culammadu isku khilaafsan yihiin baa meel asaga uu joogo lagu sheegay. Samica inuu Xasan ka maqlay min Abi Hurayrata, Abu Hurayre inuu ka maqlay, ow laa, inuusan ka maqlin. Ninka la yidhaahdo Ma'muun ibn Axmed beenaalana wuu ahaa. Meel asaga uu joogaa waxaa la yidhi waxaa la isku khilaafay Xasan ibn Abilxasan oo Xasan Albasri ah inuu Abu Hurayra ka maqlay iyo inuusan ka maqlin, waa la isku hayaa. Muxadisiinta way isku hayaan. Qaar waxay leeyihiin Abu Hurayra wax buu ka maqlay, qaarna waxay leeyihiin Abu Hurayra waxba kama maqlin. Arrintaasuu maqlay. Fasaaqa wuxuu kaxeeyey filxaali, isla markiiba, xaalkiiba wuxuu kaxeeyey isnaadan, sanad buu kaxeeyey, ila nabiy, nabiga xaggiisa gaarahaye, sanad ilaa nabiga gaarahaye ayuu kaxeeyey. Annahu qaala inuu yidhi: samica Alxasanu, Xasan wuxuu ka maqlay, min Abi Hurayratu ka maqlay. Isla xaaladiiba xadiid buu dejiyey, xadiidkaasoo nabiga la gaarsiinayo. Xadiid maxaa ku jira? Xasan oo leh samictu Abaa Hurayrata. Marka meeshan qariinaa ku jirta, qariinatulxaal yaan helnay. Wa kamaa waqaca, sidii u dhacdo oo kale, lii Ghiyaas ibni Ibraahim, Ghiyaas ibni Ibraahim isagana beenaalu ahaa, xaytu meel dakhala wuxuu u galay calaa Mahdiy, khaliifkii Cabaasiga ahaa ee Mahdi la dhahayay yuu u galay. Fawajada wuxuu helay yalcabu Mahdi oo ku ciyaarayo bilxamaami, qooley ku ciyaarahay, isagoo qooley ku ciyaaray buu arkay. Fasaaqa wuxuu kaxeeyey filxaali, isla markiiba xaaladiiba wuxuu kaxeeyey isnaadan, sanad buu kaxeeyey, ila nabiyi, nabiga xaggiisa la gaarsiinaya salam, annahu nabiga qaala inuu yidhi: laa sabaqa, tartan ma jiro, wax lagu tartamo ma jiro, ilaa fii naslin, wax caarad leh unbaa lagu tartami karaa, aw khufin, ama wax leh khuf. Khufka waxaa la dhahaa geel oo kale cagtiis, wax geel cagtiisa leh oo kale unbaa lagu tartami karaa, aw xaafirin, ama wax qoob leh, qoob leh sida fardaha, dameerada, waxyaabahaas oo kale. Intaa waa sax. Wuxuu ku darsaday marka aw janaaxin, ama wax baalan leh, wax baal leh. Fazaada wuxuu ku kordhiyey fi lxadiidi, xadiidka wuxuu ku kordhiyey aw janaaxin buu ku ziyaadiyey. Facarafa wuxuu gartay marka almahdiyu, ninkii Mahdi ahaa wuxuu gartay annahu asaga kadaba inuu been u sheegay ninkan liajlihi, asaga dartiis, maadaama uu arkay khaliifkii iyo ninkii madaxweynaha ahaa oo qooley ku ciyaarahayo, inuu dartiis u been sheeguu arkay. Fa amara wuxuu amray bidabxi alxamaam, qoolaydii in la gowracu amray, in la gowraco ayuu amray. Marka seen ku ogaanay ninka inuu been sheegay? Waxaan ka helnay meesha qaraa'inulxaal, xaalad baan meesha ka helnay. Wa minhaa waxaa ka mid ah qaraa'inta lagu ogaan karo xadiidka inuu mawduuc yahay maa yu'khadu, wixii laga qaadanayo, min xaalilmarwiyi, xadiidkii la warinahaya xaalkiis. Tii hore waxay ahayd xaal raawi, sooma? Xaalal marwiyi, xadiidkii la warinaya xaalkiis yaa waxaa laga ogaan karaa qariino ama daliil ama calaamad inuu xadiidkan uu yahay been abuur. Ka an yakuuna, waa inuu xadiidka maalan yahay mutanaaqidan, mid iska hor imaanayo, isburinahayo oo burinahayo, munaaqidan, mid burinahayo dheh, linasi lqur'aan, Qur'aanka naskiisa mid burinahayo. Masalan, qur'aankii waxyaabihii uu qur'aanka taqriirinahaya yuu burinahayaa. Aw mase ma ahee assunnatu almutawaatira, sunnadii mutawaatirka ahayd yuu naqdinahayaa oo ka hor imaadsan oo burinahayaa. Aw mase ma ahe alijmaacu alqatci, ijmaac la hubo, ijmaac qaci ah. Markuu ijmaac qaci leeyahay, wuxuu meesha ka saarayaa ijmaac madnuun ah oo un danni ku dhisan. Marka awil ijmaacu buu ka hor imaadsan yahay alqatci oo la hubi. Aw mase wuxuu ka hor imaadsan yahay sariix alcaqli, caqligii aan la isku khilaafsanayn ama caqligii iska caddaa. Xaytu meel laa yaqbalu uusan aqbalaynin shayun shay oo min daalika arrinkaa ka mid ah atta'wiila, tafsiir kale. Waxaas uu keenay wax ta'wiil iyo tafsiir kale aqbalahaya ma aha. Arrimaha marka haddaan ku aragno, waa qaraa'id iyo adilo tusinayso in uu xadiidkan mawduuc yahay. Uma intaa kadib, almarwiy, xadiidka la wariyey ee mawduuca ah, taaratan marmar yakhtaricuhu waxaa abuuranahayaayoo bilaabahaya alwaadicu midka dejiyey, wa taaratan marna ya'khudu wuxuu ka qaadanayaa min kalaami gayrihi, qof asaga aan ahayn hadalkiisu ka qaadanaya, ka bacdi salafi saalix, salafkii waa wanaagsanaa qaar ka mid ah sida ku dhacdoo kale. Aw mase ma ahee qudamaau lxukamaa. Haa, hadalka wuxuu ka soo qaadan karaa ka bacdi salafi saalix, salafu saalix qaarkooda ayuu ka soo qaadan karaa hadal. Aw mase ma ahee qudamaau lxukamaa, dadkii xikmadda lahaa ee horreeyey hadalkooda ayuu ka soo qaadan karaa. Aw mase ma ahee alisraa'iiliyaat, wixii bani Israa'iil laga wariyuu noqon karaa. Waxyaabaha mawduuca ah ama hadal salafu saalix, saxaabadii iyo taabiciintii iyo yuu noqon karaa, dadkii wanaagsanaa hadalkooda hadal ka mid ah yuu hadal nabi ka dhigi karaa. Ama ma ahee dadkii xukamada ahaa ee xikmadda lagu yaqaanay qaar ka mid ah hadalladoodii baa la arkay inay noqdaan. Ama wuxuu noqon karaa wixii reer bani Israa'iil laga soo guuriyey, yahuud iyo nasaara wixii laga soo guuriyuu noqon karaa. Aw mase ma ahe ya'khudu wuxuu qaadanayaa xadiidan xadiid, xadiidkaas oo daciif alisnaad, sanadkiisa uu daciif yahay, fa yurakibu wuxuu saarahayaa lahu asaga isnaadan, sanad buu saarayaa saxiixan oo saxiix ah, liyurawija si uu u suuqgeliyo, si uu u suuqgeliyo. Yani xadiid daciifa oo sanadkiisa daciifa yuu sanad intuu u sameeyo, yuu si uu dadka ugu khaldo, ugu waxa weeye ugu suuqgeliyo, yuu sanad saxiixa saari. Waadic way markaas. Walxaamilu midka ku xambaaro lilwaadici, midka xadiidka dejinahayo, cala alwadci dejinta axaadiidta waxa ku xambaaro, kow waxaa ka eh imaa cadamu diin, inay diin la'aan hayso. Qofkan axaadiidta been abuurka a nabiga korkiisa dejinayo waxaa u geyn karaa diin la'aan, ka zanaadiqati, munaafiqiinta oo kale. Zindiiq way maalan, diin laawe waa munaafiq. Zindiiq marna munaafiq waa la dhahaa, marna diin laawe waa la dhahaa. Marka diin laawe ama munaafiq waxaa ka keenahayaa inuu nabiga ku been abuurto waa diin la'aan. Aw mase ma ahee fart alcasabiya, casabiyad baa yaa ka teen badatay, uu u tacasubahayo ama qabiil ama balad ama madhab uu u tacasubahayo, ka bacdi almuqallidiin, qaarka muqallidiinta oo kale. Qaar muqallidada waxaa weeye waa ninka dad kale madhabkood ama ra'yi iskaga dhegan. Shaafici baan ra'yigaa Shaafici baan yaan ku dheganahay maalan, hadduu khilaafo xataa nusuustii axaadiidtii iyo uu khilaafo, maya, shaaficiyaan annaga waan ku dheganahay. Qaar marka iyagaa ka mid a muqallidada noocaasa oo madhab u tacasubidiis darteeday waxay u dejin karaan axaadiid u dejin karaan. Ama maalan waa khawaarij, inkastoo khawaarij been aysan u bareerin. Madhabkaa xune caqadiga ah wuxuu u samayn karaa uu u tacasubaya dartiisu axaadiis u dejin karaa. Marka waa farqu alcasabiya, casabiyadii baa ka teen badatay.
Aw mase ma ahee itibaacu hawaa, hawe raacitaankeeda, hawaa bacdu ru'asaa, ru'asada iyo dadka madaxda ah hawadooda raacitaan uu raacahayo darteed buu xadiidka u dejin karaa. Waa qarad kale oo ku xambaari karo axaadiidta inuu dejiyo. Yani nin madax ah raacitaankiisa darteeda uu raacsan yahay yuu axaadiis u dejinaya. Aw mase ma ahee aliqraab, gariibeyn, yani wax gariib oo dadka aanan ogeyn oo dadka aysan sheegayn yuu sheegi. Xadiid buu dejinayaa, muxuu rabaa? Liqasdi alishtihaar, inuu caan noqduu rabaa. Yani cilmi ay dadka kale haynin, axaadiid dadka kale ay haynin buu ninkan noo sheegay. Wuxuu rabaa inuu shuhroobo, inuu caannimuu raadinaya, magac buu raadinayaa. Xadiidta asbaabta loo dejiyo ama aqraabta loo dejiyo ee dadka wadaaciinta ah ku xambaarto axaadiis inay dejiyaan waxaa ka mid ah aliqraab, waxaan la aqoonin la imow si aad mashhuur u noqoto, si aad caan u noqoto. Ha, arrintaasna waa arrin kale waa iyadana. Wa kullu dalika, waxaasoo dhanna xaraam waa xaaraam. Asbaabtaas ima cadamu diini kazandaqa aw qalabat ljahli, ama jaahilnimadii baa ka teen badatay, ka bacdi almutacabidiin, kuwa iska cibaadaystoo kale. Waa iska caabid, cibaadadu iska badan yahay, cilmi waxba kama ogo, axaadiis buu iska daldalay. Marka nabigaa sidan yiri, nabigaa sidan yiri, nabigaa sidan yiri, maxaa hayaa? Waxaa hayaa jahli. Jahli waxaa u badan kuwa dadka ayagoo jaahiliin ah wucaadda iska imana, wax baan wacdinaynaa dhahayaan, wax baan wacdinaynaa dhahayaano. Waxa weeyaan waana jaahil, ma yaqaano axaadiistii kale, ma sooci karo. Waxa weeyaan dadkii ma warsanahayo, asagana aqoon uma laha. Kuwaasoo kalena waa wadaaciin, ayagana waa qarad ku xambaari karo xadiis sheeg, wax sheeg. Mid kaloo la arkaayo waxa weeyaan inuu waxa weye wax sheeg sheegay yuu iska daba taagan yaho, nabigaasaayi, nabigaasaayi, nabigaasaayi. Marka jahligana waa iyadana arrin keeni karto wadcu axaadiid keeni karto. Wa kullu dalika, waxaasoo dhanna xaraamun wa xaraam biijmaaci man, iswaafaqidda dad yuctadu la tirsado bihi, asaga la tirsado, dadka ijmaacooda la tirsado waxay isku waafaqeen arrintaa inay xaaraan tahay. Ilaa ana bacda alkaraamiya, karaamiyada qaar ka mid eh, karaamiyada waa firqa, waxaa loo nisbeeyaa in la dhaho Abi Cabdillaahi Moxamed ibnu Karaam. Waa niman sifaadka Ilaahay bay waxay ku sameeyeen tamthiil. Maalan wuxuu dhihi Ilaahay soo gacmo ma sheegan, waa gacantaydoo kale. Weji soo Ilaahay ma sheegan, waa wejigii hebel oo kale. Ilaahay bay tajsiimiyeen subxaanahu wa tacaala. Xagga iimaanka oo kale Ahlu Sunna way ku khilaafeen, waxay la imaadeen karaamiya la dhaha. Marka wa bacdu, ilaa ana bacd alkaraamiya, karaamiyada qayb ka mid ah iyo wa bacdu almutasawifati, suufiyada qaar ka mid ah yaa nuqila, waxaa laga soo guuriyey canhum, ayaga xaggooda waxaa laga soo guuriyey ibaaxatu lwadci, mowduuc xadiid, in xadiid la dejiyo inay bannaan tahay fi targhiibi watarhiib. Haddaad rabto dadka inaad diinta jeclaysiiso ama macaasida iyo xumaanta aad rabto dadka inaad nacsiiso, inaad axaadiid dejin karto. Waxaa laga wariyey suufiyada qaar ka mid a iyo qaar karaamiyada ka mid a. Matalan suufiyada oo kale, nin la dhaho Nuux ibn Abi Maryam yaa wuxuu dejiyey suwarka Qur'aankoo dhan, wuxuu u dejiyey fadaa'il. Suurad heblaay ninkii aqriyo waxaasuu heli, waxaasuu heli, waxaasuu heli, waxaasuu heli, waxaasuu heli. Qur-aankoo dhan buu dejiyey. Waxaasna wax nabiga ka sugan ma aha. War maxaa kuu geey baa layidhi, waxa maxaa ka rab, waxnoo been abuura, maxaa kuu geey? Dadkan Qur-aanka jeclaysiinay, inay Qur-aanka bartaan oo Qur-aanka aqriyaan baan rabay. War wax Qur-aanka dadka lagu jeclaysiin karo oo badan baa jira, oo kitaabka Qur-aanka ku yaalla, aayado Qur-aan oo axaadiidta nabiga ka buuxdo, maxaa kuu geey beenta? Marka mutasawif wey. Wuxuu yidhi wahuwa khata, arrintaasna waa khata min faacilihi, qofkii sameeyey khata iyo gaf bay ku tahay. Nasha'a, wuxuu ka dhashay arrintaa can jahlin, jaahilnimay ka dhalatay.
Waxaa yeelay lianna tarkiiba, jeclaysiin dadka diinta la jeclaysiiyo, iyo watarhiibi, dadka ka cabsigelin laga cabsigeliyo, maxaa weye, xumaanta laga cabsigeliyo, min jumlati alaxkaam, axkaamtay ka tirsanta, asharciya, axkaamta shareecadday ka mid tahay, axkaamta shareecadda ayay ka mid tahay. Wa hada khata'un, waa khata min faacilihi, qofkii sameeyey waxaa weye khata ku ah, nasha'a can jahlin, jaahilnimay ka dhalatay. Lianna waxaa yeelay altarkiiba, jeclaysiin oo dadka diinta la jeclaysiiyo, iyo watarhiiba, nacbaysiin macaasida la nacbaysiiyo, min jumlati alaxkaami asharciya, axkaamta shareecaday ka mid tahay. Altarghiib watarhiib min alaxkaami asharciya, axkaamta shareecadday ka mid tahay. Wattafaquu, culammadan waxay isku waafaqeen, calaa ana tacamud lkadibi, been u qasdideeda loo qasdo, cala nabiyi, nabiga korkiisa lagu been abuurto, min alkabaa'ir bay ka mid tahay, dunuubta kabaa'irtay ka mid tahay. Wa baalaqa, wuxuu ku xeel dheeraaday Abu Muxamed Aljuwayni, shaaficigaas, imaamka shaaficiga ee Abu Muxamed Aljuwayni la dhaho, wuxuu ku xeel dheeraaday arrintaa, wuu ku xeel dheeraaday. Fakafara, wuxuu gaalaysiiyey, man qofkii tacamada u qasday alkadiba, been, cala nabiy, nabiga korkiisa lagu been abuurto qofkii u qasdo inuu gaal yahay ayuu ku xeel dheeraado, arrintaasuu sheegay. Wattafaquu, waxay isku waafaqeen culammada, calaa taxriimi riwaayati almawduuc, xadiidka mawduuca ah werintiisa xaaraamnimadeeda ay isku waafaqeen inay xaaraam tahay. Xadiidkan hadduu mawduuc waay la dhahayba inaad weriso waa xaaraan, way isku waafaqeen culammada arrintaa. Ilaa maqruunan bibayaanihi, caddayntiisa inaad la xiriiriso mooyaane. Xadiid mawduuca intaad sheegto inaad weriso kuma bannaano, ilaa inaad sheegto xadiidkan waa been abuurad, nabigaa lagu been abuurtay, waa mawduuc inaad dhehayso mooyaane, xadiid mawduuc inaad sheegto laguma ogolo. Arrintaasna culamadu isku waafaqsan yihiin. Arrintaa maxaa u daliil ah? Liqowlihi baa u daliil ah, nabiga hadalkiisa sal slam uu yidhi: man xadatha, ninkii iga sheego, canii, aniga xaggayga, bixadiiin, xadiid, xadiidkaasoo yuraa, la arkahayo, annahu asaga kadibun, inuu been yahay, fa huwa axadu lkaadibiin, beenaalayaasha mid ka mid ah wey. Isagana xadiid inuu been yahay la og yahay ama la arkahayo ninkii iga wariyo oo yidhi nabigaasaa yidhaahday, asagana beenaalayaashuu ka mid yahay. Akhrajahu Muslim, Muslim baa xadiidka soo saaray. Waalqismu athaani, wallahu subxana wa tacala aclam.